Walacyo horle ayaa laga muujinayaa qorshayaasha iyo danaha isbahaysiyada ku loolamaya Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Geeska Afrika, kuwaasoo qaarkood ka dhasheen aqoonsiga Somaliland ee ay Israa'iil ku dhawaaqday 26-kii Disembar 2025-kii, halka iskaashiyo hore u jirayna ay sii xoogaysteen arrintaa awgeed, iyagoo qorshayaasha qaarkood u muuqda hub isugu dhiib iyo dagaallo wakiileed oo saamayn daba dheer ku yeelan kara rajada xasiloonida gobolka oo marka horeba mawjado aan degganayn ku dhex jirtay ama dhex baaxaadegaysay, dhaqdhaqaaqyada socdana laga digayo inay uga sii dari karaan xaalka. Isu soo dhowaanshaha Qaahira iyo Ankara, diidmada istaraatiijiyadeed ee aqoonsiga Somaliland iyo milatariyeynta siyaasadda juquraafiyadeed ee Badda Cas. Ciwaankan waxaa lagu bilaabay warbixin uu qoray wargeyska Horn Review ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa oo hoos taga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Waxaana warbixintaas oo uu soo turjumay Kaaraamardha TV lagu bilaabay sida tan: Shirkii Qaahira ee 2026-kii, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu si kulul cambaareeyey go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, isaga oo ku tilmaamay aflagaado ulakaca oo lagu hayo madax bannaanida Soomaaliya iyo xeelad si qorshaysan loogu doonayo in saldhigga uu ka sameeyey koonfurta Soomaaliya tartan lala galo oo laga dhiso saldhig ciidan xeebaha Berbera ee Somaliland. Wuxuu aqoonsiga ku sifeeyey kicin istaraatiiji ah oo sharciyadda caalamiga ah loo adeegsanayo si dib loogu qaabeeyo xakamaynta Gacanka Cadmeed, iyaga oo Turkiga iyo Masar soo bandhigay inay yihiin difaacayaasha ugu waaweyn ee midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale muujiyey madaxweynaha Turkigu in cambaaraynta diblomaasiyadeed lagu lari doono adkaynta amniga si loo wiiqo isballaarinta Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, iyagoo isu muujinaya difaacayaasha ugu muhiimsan ee midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Kadib aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, Ankara iyo Qaahira waxay si wax ku ool ah u hubeeyeen sharciga caalamiga ah si ay uga hortagaan dhismaha saldhig ciidan oo laga hirgeliyo Berbera, kaasoo istaraatiijiyad ahaan la tartamaya ka uu Turkigu ka dhisay Soomaaliya ee Turkisom. Istaraatiijiyaddani waxay higsanaysaa in lagaga hortago Gacanka Cadmeed in isu beddelo goobo ay xarumo sirdoon ku leeyihiin, isla markaana saadka badda maraya ka maamulaan Israa'iil iyo Imaaraadku, kuwaasoo yeelanaya awood ay ku kormeeri karaan kuna saamayn karaan maraakiibta ganacsi ee muhiimka u ah badbaadada dhaqaale ee kanaalka Suweys iyo himilooyinka ballaadhan ee Turkiga ee Afrika. Sidaa ayaa lagu yidhi warbixinta, waanay sii socotay oo waxa ay intaa ku dartay: Hoos u dhaca xidhiidhka Turkiga iyo Israa'iil ayaa bixinaya macnaha muhiimka ah ee jawaabtan adag. Labada dal oo ahaa xulufo istaraatiiji ah oo laga soo bilaabo 1960-meeyadii ilaa horraantii 2000 lahaa iskaashi milatari oo qoto dheer, wadaagista xogaha sirdoonka iyo ganacsi kobcaya, ayaa xidhiidhkoodu hoos u dhacay kadib dhacdadii Mavi Marmara ee 2010-kii, dagaaladii Qase ee isdabajoogga ahaa iyo mowqifyada sida cad u taageera Falastiiniyiinta ee madaxweyne Erdogan. Wixii ka dambeeyey bishii Oktoobar 2023-kii, Ankara waxay soo rogtay cunaqabatayn ganacsi oo buuxda. Waxay xadiday isticmaalkeeda hawada ee Israa'iil, iyadoo martigelisay hoggaanka sare ee ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas, waxaana isu muujisay mucaaridka istaraatiijiyadeed ee ugu weyn ee Qudus. Xataa kadib xabad joojintii Qase ee 2025-kii, xiisaddu way sii jirtay, taasoo xadidaysay wax kasta oo dib u heshiisiin ah. Warbixintan ayaa tilmaantay aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil saamaynta uu ku yeeshay waddamadaasi, waxaana lagu yidhi: Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland dhammaadkii 2025-kii ayaa Turkigu si weyn ugu arkaa aargoosi ulakaca, weerar si gaar ah loogu beegsaday maalgashiga ballaadhan ee Turkigu ku leeyahay Soomaaliya oo ay ku jiraan saldhigga Turkisom, horumarinta dekedda iyo madaarka Muqdisho, iyo khayraadka tamarta ee badda hoosteeda laga sahamiyey, islamarkaana Turkigu sheegay inuu sanadkan 2026-ka soo saari doono oo ay Soomaaliya ku biiri doonto waddamada shidaal kale. Tallaabadani waxay beddeshay jawiga siyaasadeed, iyada oo ku riixday Turkigu in uu xoojiyo isbahaysiga ay yeelanayaan Masar, Sacuudiga, si ay u sameeyaan dhidib midaysan oo ay kaga hortagaan saamaynta Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, isla markaana dardar gelinaya milatariyiinta Geeska Afrika oo isu beddelaya goobo dagaal wakiileed. Isu imaanshaha danaha Turkiga iyo Masar waxa uu inta badan ka dhashay baahi wadajir ah oo loo qaba inay si qoto dheer u saamayso iyo ilaalinta halbowlayaashooda dhaqaale ee noloshooda ku tiirsan tahay. Masar, sii jiritaanka awoodda kanaalka Suweys wuxuu u yahay lama taabtaan iyo lama huraan xasiloonnida maaliyadeed ee qaranka, maadaama khidmadaha maraakiibtu ay yihiin qayb weyn oo ka mid ah lacagaha qalaad ee soo gala dalkaasi. Xilliyo ay Badda Casi ku jirto xasilooni darro ayaa si cad u muujiyey nuglaantan, iyadoo hoosudhac weyne uu ku yimid dakhliga kanalka uu sii xumeeyey dhibaatooyinka dhaqaale ee dalka Masar. Warbixinta oo lagu dul istaagay danaha Masar ay ka leedahay isbahaysigan iyo dadaallada ay waddo ee ay doonaysa inay ku saamayso gobolka, waxaa lagu yidhi. Dhanka kale, dadaallada Itoobiya ay ku doonayso inay marin ka hesho Badda Cas, qorshayaashaas oo uu mid ka mid yahay heshiis isafgarad oo bishii Janaayo 2024-kii ay la gashay Somaliland, oo haddii uu hirgeli lahaa siin lahaa Itoobiya xuquuq marin ganacsi iyo saldhig ciidan badeed oo ay ka hesho xeebaha Somaliland, waxay soo bandhigayaan khatar weyn oo tartan ah oo soo ifbaxaysa wakhti kadib. Tani waxay wiiqi kartaa xakamaynta Masar ee midnimada badda iyo awooddeeda gorgortan, inkasta oo fulinta heshiiskaasi uu weli yahay mid aan dhammaystirmin ama qabyo ah, isla markaana muran badan hadheeyey oo si deg dega ay uga soo horjeesteen Soomaaliya iyo ciyaartoyda kale ee gobolka qaarkood. Waxaa kale oo warbixinta lagaga hadlay qorshayaasha khatarta ku ah Itoobiya ee Masar ay waddo iyo heshiisyada ay la gashay waddamada Jabuuti iyo Eritrea ee deriska la ah Itoobiya. Waxaana lagu yidhi: hadda Itoobiya waxay ku tiirsan tahay dekedda Jabuuti ku dhowaad 95% oo ay maraan ganacsigeeda caalamiga ah iyo waxa ay la soo degtaaba. Sannadkii waxay ku bixisaa lacag u dhaxaysa 1.5 bilyan ilaa 2.8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo khidmad ahaan ay u siisa Jabuuti, taas oo muujinaysa nuglaanta uu leeyahay dal guud ahaan aan bad lahayn oo badda ka xidhan kuna tiirsan waddan kale. Si kastaba ha ahaatee, xidhiidhka sii xoogaysanaya ee Jabuuti iyo Masar oo ay ku jiraan heshiisyo ku saabsan horumarinta dekedaha, saadka iyo tamarta la cusboonaysiin karo oo la saxeexay Disembar 2025-kii, sidoo kalena ay qayb ka noqonayaan ciidamo Masar ka socda inay yimaadaan xeebaha Jabuuti, ayaa ka dhigaya Jabuuti mid u nugul saamaynta Qaahira, taas oo Masar u oggolaan karta inay si dadban u cadaadiso qulqulka ganacsiga ee Itoobiya. Dhaqdhaqaaqani waxa uu sii kiciyey cabsigelinta Masar ee ku saabsan istaraatiijiyad gadoomin ah oo lagu beegsanayo Itoobiya, laguna diidayo marin madax bannaan oo ay ka hesho Badda Cas. Sida ka muuqata heshiisyada Masar ee casriyeynta dekedaha Eritrea iyo Jabuuti si loo hareereeyo loona xakameeyo Addis Ababa, iyadoo uu jiro muranka biyaha webiga Niilka ee mara Itoobiya, qulqulkooduna gaadha Masar oo khilaafkoodu uu muddo dheer soo taagnaa. Hase ahaatee, haddii Somaliland hesho aqoonsi caalami ah oo ballaadhan, isla markaana Itoobiya ay ka dhigato Berbera marin kale oo ganacsi oo shaqaynaya, istaraatiijiyaddani way burburi kartaa, taasoo sii kordhinaysa walwalka Masar, maadaama oo ay wiiqayso awooddeeda saamayneed iyo difaac ee ay kaga hortegayso khataraha juquraafi siyaasadeed ee ku wajahan dakhliga marinka Suweys ay ka hesho. Arrintan oo ay sii xoojinayaan mowqifka adag ee gobolka ee Itoobiya iyo muranka dheer ee biyo-xidheenka weyn ee Gaadh ee Itoobiya ay ka buuxisay biyaha webiga Niilka buluugga ah, waxay adkaynaysaa awoodda Qaahira ay ku ilaalin karto dakhliga kanaalka Suweys. Waa maxay aragtida Turkiga ee la xidhiidha arrintan? Turkigu dhankiisa wuxuu arkaa Soomaaliya federaal ah oo midaysan inay tahay saldhigga lama huraanka u ah ballaarinta awooddiisa Afrika, oo ay ka mid yihiin xarunta tababarka Turkisom, heshiisyada maaraynta dekedaha iyo madaarada ee faa'iidada leh, iyo sahminta tamarta badda hoosteeda. Sidaas darteed, hadalka ku saabsan madax bannaanida Soomaaliya waxa uu u adeegayaa qaab sharciyeed ku habboon labada quwadood si ay u xaqiijiyaan joogitaan hore oo siinaya awood ay ku saameeyaan marinada ganacsiga caalamiga ah, iyagoo ka hor istaagaya tartamayaasha gobolka inay helaan gacan sarrayn buuxda oo ku saabsan juqraafiyadda xeebaha Geeska Afrika. Raadinta awooddan waxaa lagu dhaqangelinayaa heshiis difaac oo xoogga saaraya wadaagista sirdoonka iyo wax soo saarka difaaca ee casriga ah. Balse milatariyeyntani waxay soo kordhinaysaa cunsuriyad khatar ah oo ku korodha jawi horeba u kala daadsanaa oo ka jiray Soomaaliya. Taariikhdu waxay muujinaysaa in qulqulka hub casri ah oo la geeyo deegaan ay ka jirto dowladnimo daciif ahi uu si lama huraan ah u keeno dilaac tolliinkiisu adag yahay, halkaas oo hubkii loogu tala galay ciidamada federaalka uu ku dambaynayo gacmaha maleeshiyaadka beelaha iyo hogaamiye kooxeedyada gobollada, ayaa lagu yidhi warbixinta. Waxaana iyada oo sii socotay lagu tilmaamay natiijooyinka ka dhalan kara hubaynta noocan ah iyo dagaalla wakiileedka ay abaabulayaan waddamada isbahaysiga samaystay ee ay hogaaminayaan dowladaha Turkiga, Masar iyo Sacuudigu. Waxaana lagu yidhi: guuldarrada nidaamsan ee lagu xakamaynayo hubka ma aha khalad farsamo oo keliya, balse waa natiijo ka dhalataa u arkidda dowlad madax bannaan sidii bannaan istaraatiiji ah oo faaruq ah. Marka Turkiga iyo Masar ay kordhinayaan joogitaankooda militari si ay uga hortagaan howlgallada Imaaraadka ee Berbera, waxay si aan ula kac ahayn u maalgelinayaan kala daadsanaanta isla dowladdii ay sheegayeen inay midaynayaan, taasoo keenta faafidda hubka una hanjabaysa ama farriimo u diraysa jiritaanka fog ee maalgashiyadooda istaraatiijiyadeed. Cawaaqibka kordhinta militariga ayaa si sasoo taraysa uga muuqataa xasilooni darro sii xoogaysanaysa oo ka jirta Gacanka Cadmeed. Inkasta oo xidhiidh howlgal ah oo toos ah oo u dhexeeya Xuutiyiinta Yemen iyo Al-Shabaabta Soomaaliya uu yahay mid fursad raac ah halkii uu ka ahaan lahaa mid rasmi ah, haddana faafidda hubka iyo sii jiritaanka goobo aan la xukumin waxay abuuraan deegaan ku habboon isdhaafsiyo ganacsi oo ku saabsan tahriibinta, tiknoolajiyadda, xeeladaha dagaalka iyo aaladaha loo adeegsaday ee hubka. Labada kooxoodba waxay ka soo horjeedaan qaybo ka mid ah nidaamka uu hogaamiyo Sacuudigu. Wax kasta oo hub ah oo xuduudaha ka gudba ayaana khatar u ah marinbadeedka ay quwadahani doonayaan inay sugaan, iyaga oo si hoosena loolan uga dhexeeyo. Arrintani waxay muujinaysaa wax ka sii qoto dheer waxa muuqda. Milatariyeynta dibadda ee loogu talagalay ilaalinta danaha ayaa laga yaabaa in ay awood siiso jilayaal aan dawli ahayn oo carqaladayn kara amniga badda ee ay ku tiirsan yihiin caafimaadka maaliyadeed ee Masar iyo soo noqoshada istaraatiijiga ah ee Turkiga. Waxaa kale oo warbixinta lagu sheegay in qaabkan diiradda lagu saarayo difaaca dibadda ay iska indhatirayaan waddamada riixaya xaqiiqooyinka nolol bulsho iyo dhaqan-dhaqaale ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya, halkaas oo dib u habaynta iyo muranada khayraadka deegaanku ay yihiin sababaha ugu waaweyn ee caqabadaha ku ah dowladnimada. Marka quwadaha dhexe ay mudnaanta siiyaan joogitaan hore halkii ay ka raadin lahaayeen xasilooni bulsho oo dhab ah, waxay awood siinayaan carqaladeeyayaal ama qabqablayaal dagaal oo maxalli ah oo u arkaa taageerada dibadda inay tahay khayraad lagu adeegsan karo dagaallo awoodeed oo cidhiidhi ah. Casharada laga bartay dagaalla wakiileedyadii Liibiya iyo Yemen waxay muujinayaan in taageero loogu talagalay xoojinta dowlad dhexe ay inta badan ku dambayso xoojinta kooxo sii jira kadib marka ay baxaan taageerayaashoodii shisheeye. Xaaladda Soomaaliya marka la eego, qaabkani wuxuu halis ku yahay inuu adkeeyo wareeg ku tiirsanaan iyo rabshada ah, halkaas oo dowladda federaalka ee Muqdisho ay hesho awood militari oo ku meel gaadh ah, iyadoo ay ku kacaysa dib u heshiisiinta siyaasadeed ee waarta ee loo baahan yahay si dhab ah in loogu maamulo dalka wax aan la qiimayn karin. Ugu dambayn, soo bixitaanka isbahaysiga Turkiga iyo Masar wuxuu muujinayaa inay jiraan qaabdhismeedyo raadinaya hoggaamin buuxda oo goboleed. Jawaabtooda milatariyeynta ah ayaa dardargelinaysa xaaladaha ay ku koraan shabakadaha qarniyada jira iyo caqabadaha badda oo saamayntan ka duwan yeelan kara. Badda Casi waxay isu beddeshay goob lagu xalliyo xisaabaad lagu daboolayo mabda'a sare, balse siyaasadda dhabta ah ee ka muuqata waa mid isburinaysa. Haddii kordhinta hubka iyo mudnaanta la siiyo diidmada tartamayaasha ay ka kormarto yoolka maamul ee goboleed, xasilooni darrada ka dhalataa waxay halis ku tahay inay ka dhigto guud ahaan mandaqadda mid aan la maamuli karin. Waddooyinka ganacsiga iyo tamarta ee quwadahani ay doonayaan inay ku xukumaan gobolka ayaa isa soo taraysa, waxaanay khatar ugu jiraan in la curyaamiyo cawaaqibka aan qorshaysnayn ee istaraatiijiyadooda tartandiidka ah. Sida ayaa lagu yidhi warbixintan uu qoray wargeyska Horn Review oo ka soo baxa magaalada Addis Ababa, isla markaana si buuxda u hoostaga wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Dhinaca kale, waxaa socda dhaqdhaqaaqyo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku doonayso in ay ku samaysato ciidamada cirka, kuwa badda iyo xoojinta kuwa dhulka, iyadoo waddamo kala duwan ka dalbanaysa inay ka iibiyaan diyaaradaha dagaalka noocyadooda kala duwan, taas oo looga digay Somaliland inay saamayn ku yeelan karto ammaankeeda. Sidaa daraaddeedna lagula taliyey in looga baahan yahay inay dhinaceeda ka samayso dadaalka hortag ah. Somaliland oo marar kala duwan iyaduna arrimahan ka hadashay waxay sheegtay in saamayn taban aanay ku yeelan doonin arrimaha socda, isla markaana ay ka dhex arkayso danaheeda istaraatiijiga ah iyo xidhiidhadeeda diblomaasiyadeed ee caalamiga ah oo kor u kacaya, iyadoo sheegtay inay diyaar u tahay inay ka jawaabto tallaabo kasta oo kaga timaada dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda iyo diblomaasiyadda, oo la tilmaamaya inay dhinacyada qaarkood Somaliland kaga horrayso Soomaaliya. Daawadayaal, tan iyo intaynu ku kulmayno warbixintan la mid ah, waa anigoo Cabdifataax Mursale oo idin leh nabadgelyo.